Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tababar usoo xiray 150 dhalinyaro ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tababar usoo xiray 150 dhalinyaro ah oo muddo bil ah aqoon kororsi ku saabsan culuumta saxaafadda, kombiyuutarka, culuumta bulshada iyo caafimaadka ugu socday xarunta dhexe ee dhalinyarada gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isla xarunta dhexe ee dhalinyarada gobolka Banaadir tababar ku aadan qiimeynta, dabagalka iyo qawaaniinta sharciga ugu furay boqolaal ka tirsan dhalinyarada gobolka Banaadir. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir halkaasi ka jeediyay ayaa waxa uu ku dheeraaday doorka dhalinyarada ee ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed iyo sida maamulka gobolka Banaadir ay u go-an tahay awoodsiinta dhalinyarada, kobcinta aqoonta iyo sidii loogu heli lahaa shaqo abuur.
Marka wiilashayda iyo gabdhahayga waxaan idinka rabnaa inaad fursaddiina ka faa'iidaysatiin. Qofku inuu macno leeyahay waxaa lagu garan karaa markuu bulshada soo dhex galo oo wax la qaybsado. Igaarka maqan ee gurigiisa joogo ama iskuulka inta aada gurigiisa iska joogo, hadduu macno leeyahay iyo hadduusan macno lahayn, yaa ogaanayo? Waa maya. Laakiin markaad bulshada soo dhex gashid ee aad bulshada wax la qaybsato oo aad hadasho ood aragtidaada dhiibato oo aad maaragtay lagu qiimeeyo, ayaa waxaa la ogaanayaa qofkan inuu yahay qof macno leh, mustaqbal leh. Madaxda dalka cirkii fatata qasoyna ayagoo waayeello ah intay soo mareen tariinkaanay soo wada raaceen oo dhallinyaronimaday soo wada raaceen. Haa, say hadba abaabulada iyo isku dhex jirka iyo shaqada iyo abaabulka iyo kulammada ugu badnaa jireen ayayna meel kasta u tegayaan. Aniga dhallinyarada dadka waxaan dhihi jiray, xisbiyada ha laga mid noqdo, ururada ha la galo. Weligii dadka saasaan kula talo jiray. Maxaa yeelay meeshaasi markuu tago macnaha uu leeyahay la ogaanayaa. Marka calaa kulli xaal isu imaadku waa khayr. Taasna waxaan idinka rabaa inaad mar walba u badatiin abaabulada iyo tiimtiimka iyo isku jurka iyo xisbiyada iyo ururada iyo inaad u badatiin. Wax kale iska dhaafa, idinka hadda intaan fadhidinaa xisbi samaysan kartiin, ururaad samaysan kartiin, yaa idin diidaaye? Waa samaysan kartiin, madaxaad dooran kartiin, yaa idin diidaaye? Waa isdhisi kartiin, waa soconaysiin. Waxaa laga yaaba inaad isiraahdiin dhallinyaraatiin intaa lacag ka keenaysiin, lacagta idinkaa wadaysatiin. Sax? Nimaan shaah koob shaah cabi karin maa idinku jiro inta baqaayo tago? Nimaan bajaaj raaci karin maa nugu jiro? Waa maya. Way isku dardarsanaya, tanna isku dar, doolar doolar lagu dara meequu noqonaa? Lamo. Haddii halkan lagu daro saddex saddex, markaad shaxaad qaban kartaa, wax badanaad qaban kartaa. Ishtiraakaad wax la yidhaahdo ama isku darsigaas ama qaaraankaasi ayaa lagu caanamaalaa. Waxaan rabnaa annaga Soomaaliyaan nahay, waa Soomaali in laga dhigaa. Maxaa yeelay ciwaanku waa Soomaali, gudaha waxa ku qoran waa luqad. Annaga marka Soomaaliga haddaan hadda annaga dilno, birikan kaa dambeeyna waa sii dilaa. Maalinba qofaa erey ka tegaayo, maalinba qofaa jumle ka tegaayo, maalin dambena waxaan soo baxaynaa sifir sifiraan soo baxaynaa, luqad la'aanaan soo baxaynaa, lacag la'aanaan soo baxaynaa. Lacagtayniyaa guurta, hadda doolaray aaday, luqadayni waa guurtay, Ingiriiska iyo Carabiya Soomaali intuu dhexday hahaabaysaa iyo Carabi ay dhexay haabaysaa. Misraacihaynaa? Maya. Waxaan dad ku nahay inaan luqad leenahay, waxaan dad ku nahay inaan dal leenahay. Luqad malihid waa dal malihi waay. Marka ha ka faanin luqadaada, luqadaada ha ka faanina, ku faan. Waan sheegaa mararka qaarkood, madaxweynaha Faransiiska ayaa shir Biljamka dhacaya hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin shirka dadkii jooga ka mid ahay ee ganacsado ah ayaa inta u istaagay ayuu luqal Ingiliisiya ku hadlay oo kelmadiisa ku jeedshay. Madaxweynihii Faransiiska albaabkuu ka baxa. Madaxweyne waxaa leed, "Madaxweyne, maxaa kuu dhacay? Maxaa soo kordhay?" Markaasuu yidhi, soo Faransiisa oo ugu hadlaa wuri luqal Ingiliisiya, mau luqadiisa ku hadlo. Soo ma aragtid? Annagana maanta waxaan ka raadinaynaa nolol inaf ka raadinaynaa inaan meel kala hayhaabnoon aadno. Suuragal maaha.